لغيرك بالعطاء تجد السعادة في الخطى، وتعش حياتك هانئا بالصالحات لتغبطا، بالصالحات لتغبطا.
أحسن لغيرك بالعطاء تجد السعادة في الخطى، وتعش حياتك هانئا بالصالحات لتغبطا، بالصالحات لتغبطا.
كم من أناس كالمطر مروا وقد تركوا الأثى، لله ساروا مخلصين فنعم دار المستقر، فنعم دار المستقر.
أحسن لغيرك بالعطاء تجد السعادة في الخطى، حياتك
وتعش هانئا
بالصالحات لتغبطا، بالصالحات لتغبطا.
Calaa aalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacd. Dhammaan waalidiinta, maamulka dugsiga, macallimiinta iyo ardayda, waa ina salaamahayaa salaanta islaamka inagu salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waa maalin farxad leh. Marka koowaad guriga Ilaahay baan fadhinaa, beyt min buyuut illaahi caza wajal. Marka middaas laftigeedaa cibaado ah. Tan kale, ardaydii oo matalaysa fasalaha kala gedisan yaa halkan noo fadhiya. Sidaa darteed waxaan jecel lahay inaad si wanaagsan kusoo dhawaatiin ardayda, nidaamkiiba ay ilaaliyaan sharciga, dhaqdhaqaaqa iyo hadalka uu yaraado. Marka insha Allahu tacaala barnaamijkii ayaan bilaabanaynaa. Marka waxaan ku furfuranaynaa Qur-aanka Kariimka. Arday ardaydeena ka mid ayaan u yeeri doonaa, Axmed Cabdulaahi Xaaji ayaa qur-aan noogu furfuraya. Kadib barnaamijka halkaasuu nooga sii socon doonaa insha Allah. Falyatafadal Cabdi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يوم تأتي كل نفس تجادل عن نفسها وتوفى كل نفس ما عملت وهم لا يظلمون. وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. ولقد جاءهم رسول منهم فكذبوه فأخذهم العذاب وهم ظالمون. فكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واشكروا نعمة الله إن كنتم إياه تعبدون. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به، فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن الله غفور رحيم. ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب، إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون. متاع قليل ولهم عذاب أليم. وعلى الذين هادوا حرمنا ما قصصنا عليك من قبل وما ظلمناهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Baaraka Allahu fiik. Aad buu mahadsan yahay ardaygaas aayadaha Qur-aanka uu akhriyey, Allah nagu anfaco. Waxaa noogu xigi doona insha Allahu tacaala kelima ama soo dhoweyn uu soo dhoweyn doono maamulka guud ee dugsiga xalfadan ayada una furi doono, iyo kelimadiisa noogu xigi doonta. Marka waxaan soo dhoweynayaa Sheekh Cabdinuur, falyatafadal ustaad.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول: اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحوها وخالق الناس بخلق حسن. Ilaahay baa mahad iska leh inoo suurageliyey inaynu khayraadka ku dhex jiro, masaajid dhex fadhino, diintii Ilaahay, Qur-aankii, axaadiidtii Nabiga sala Allahu caleyh wasalam iyo dhaqankii Islaamka aynu baranayno innaga iyo awlaadeennaba. Waxaa jira dad badan oo inaga xoog badan, inaga xoola badan, aan la waafajinin inayba Islaam noqdaanba la waafajinin, ama kuwo badan oo muslimiina oo goobaha Islaamku iskugu yimaado aan ku badnayn. Marka nicmadaas Ilaahayna siiya waan ku mahadinaynaa. Mar labaadna waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guddidii soo diyaarisay arrintan oo ugu horeeya Macalin Maxamed Cali oo inoo qaabilsan runtii manhajka iyo activity-ga dugsiga ama wixii nashaadaad ah ee dugsiga ka socda, iyo Macalin Cabdisalaan oo la fadhiya. Macalin Cabdisalaan waa ninkan dhinaca midig ka fadhiya, waa nin runtii aqoon-yahan ah oo injineer ah. Luuqadda Carabiga iyo Englishka wuu ku hadlaa, macallimiintu ka mid yahay dugsiga wax ka dhiga, waana nin aqoon durugsan leh oo weliba dugsiga wax badan oo ka mid ah hadda inaga caawiyey. Marka Macalin Maxamed aan usoo laabto, runtii waan u mahad celini. Maalmahan wuxuu ku jiray imtixaanaadkii dugsiga, inuu galaasyada imtixaan ka qaado farbarka gaar ahaan oo dugsiga oo dhan uu soo maro, taasoo suuro gelinaysa waalidkii hadda maanta u baahan inay ilmahooda ogaadaan in meesha uu marayo, in xafiiskayga laga helayo natiijada ilmo walbo dugsiga dhigta, gaar ahaan qeybta farbarka ah. Kuwa Qur-aankana way noogu xigi doonaan. Waxaa sidoo kale ayagana ammaan mudan waalidka sharafta leh, inta hadda fadhida iyo kuwa maqanba. Mar walba waxaan ku celceliyaa Iqra waalid waxay nasiib u heshay aada u qiimo badan. Waxaan is dhahaa magaalada dadka ugu fiican buu Ilaahay idinku soo aadiyey, dad ilmahooda danaynaya oo daba socda oo la xisaabtamaya, rag iyo dumarba baa runtii ilmahoodu ay halkan dhigtaan. Marka waalidka dadaalka sii wadaan dhihi ayagana. Macallimiin aada u qiimo badan oo aqoon leh oo xul ah, rag iyo dumarba leh, oo culimo ah oo kawaadir ah. Waa kawaadir, kaadir af Soomaaliga ma aqaani si loogu soo gaabin kara, laakiin waa qof aqoontiisu ay fadhida weeye macnaha, oo aqoon durugsan leh yaa runtii dugsiga jooga. Taasna nasiib baan u yeelanay, Ilaahay baa ina waafajiyey. Waxaan is dhahaa un show camalka markii la aasaasayay, raggii aasaasayay baa Ilaahay dartii ay ka ahayd. Marka Ilaahay wuu inoo gargaaray oo dad xul ah buu Ilaahay inoo keenay. Sheekh Axmed Nuur baa ka mid ah halkaa fadhiya oo dee sheekha dhan ee masaajidka ah oo cilmi iyo kutub halkan ka akhriya, galaas taxfiidana haya. Macalin Mawliid waan raali gelinaya, halkaasuu fadhiya, galaaskiisa halkaasuu ahaa maanta, waan annagaa ka carqaladaynay, laakiin waxaan rajeynayaa inay ilmaheenna yaryarka daawadaan iyo waxay soo bandhigi doonaan.
Guud ahaan macallimiinteenna iyo maamulkeennaba waan u mahad celinayaa. Maxamed Jaamac oo na soo booqda mar walbo na duuba asagana iyo Xidig TV waan u mahad celinayaa. Tartankan ama kulankan waa arday xul ah oo dugsiga laga soo maray. Micnaheeduna maaha ardayda kale inaysan fiicnayn, laakiin markii qofka programka wada uu yidhaahdo afar arday baan uga baahanahay galaas walba, dee macalinka galaaskii 25 arday baa fadhida, marka afar ka mid unbuu kolley soo bixin lahaa. Marka waxaa nasiib u yeeshay intan ay hor fadhida maanta wiilal iyo gabdhaba inay ayagu yimaadaan halkan oo dugsiga dhan ay matalaan. Waxaa sharaf ah runtii kitaabkay ku tartamayaan waa kitaabkii Islamic studyga ahaa ama tarbiyada ee aynu qori jiray ee aynu dugsiga ugu talagalnay ee dugsiga oo dhan laga dhaqangeliyey. Kitaabkiibay su-aalo ku saabsan baa la weydiin doonaa. Marka waa sharaf runtii in inagu aynu manhaj diyaarsanno, ilmaheenni aan barro, macallimiinteenni ay fuliyaan, wax aada u qiimo badan weeye. Waan dheereeyey, laakiin waxaan rajeynayaa kulanka inuu si fiican noogu dhaco, wiilashiiyo gabdhaha ee macallimiintu ay si fiican noogu daadihiyaan. Intaasaan rabay insha Allah inaan idhahdo. Jazakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh Cabdinuur, aad baad u mahadsan tahay. Dardaarankaada iyo dhiirigelintaadana waan qaadanay. Insha Allahu tacaala waxaa noogu xigi doona kelimad ayadan aan siin doona waalidiinta maanta halkan ka soo qayb galay. Marka waxaan u yeeri doonaa walaalkeen Axmed Caydiid oo ku hadlaya afka waalidiinta insha Allahu tacaala. Ayaan hadda soo dhaweynayaa. Soo dhawow, Sheekh Axmed.
Maamulka dugsiga, macallimiinta, ardayda, waalidiinta kale ee kasoo qayb galay intaba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahadnaqo macallimiinta dadaalka fiican ee ay hayaan. Waxaan ogsoonnahay ciyaal in la tarbiyeeyo oo wax la baro wax sahlan maaha. Waalidiintuna arrintaa waxaan u malaynayaa uma baahna sharaxaad fara badan. Markay guriga joogaan in ciyaalka mataqaana la tarbiyeeyo, la hagaajiyo, dadaalka ay u baahan tahay aad baan uga wada dhegsannahan u malaynayaa. Marka macallimiintu maadaama ay yihiin shaqadan ahay ayaan shaqada ugu wanaagsan oo ayna u baahnayn ammaan kale, haddana ka waalid ahaan annagu waxaan rabnaa inaan nahno aad baad mahadsan tihiin, halkaa kasii wada 100%. Ta kale ee labaad, maamulka iyo macallimiintaba waxaan rabaa inaan la kaftamo waxoogaa. Tartan fara badan ayaa la qabtaa oo dugsiga dhexdiisa ah, laakiin runtii aniga iyo waxaan malayn kolley waalidka kaleba inay dareensan yihiin marka la qabanayo tartanada kale ka baxsan mataqaanaa caalamiga ah, sida mataqaanaa kan la tago Chicago oo kale, in Iqra ay ka maqan tahay. Marka anaga waxaan isweydiiyaa su-aal ah, ciyaaraha socdaan u malaynayaa. Aanu Etoobiyaan ka imid, Etoobiya ciyaaraha Africa ma qayb gasho had iyo jeer, waad garasa maa. Marka waxaan idhi Iqra ma ciyaari ma Etoobiya oo kale ay noqotay, waa sidee, maxaa ku dhacay? Marka insha Allah waxaan idiin rajaynayaa hadda wixii ka dambeeya tartankan inaad kor u qaadaan oo aan aragno idinka oo meelaha caalamiga ah ka qaybgelaya sida Chicago iyo wixii lamid ah. Aad baad mahadsantiin, taas waa kaftan. Aad baan idiin soo dhawaanaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed, waad hagaajisay. Run ahaantii waalidkuna waan jecelnahay in ay ka qayb qaataan barnaamijka socda iyo wax kasta oo dugsiga dhaqdhaqaaqiisa ku saabsan. In la iscanaanto oo wax laisku sheegana way fiican tahay. Inta wax laisku sheegahayo, waxbarashada wixii ay lagu fiican yahay iyo meelaha dhaliisha ka jiraan la sheegahayo, waa inta maaragtay ay si fiican loo wada shaqaynahayo, shaqo fiican bay taas keenaysaa. Marka cidna laguma dhaliilahayo ama laguma eedeynayo haddii uu sheego waxyaalaha jira. Marka maadaama uu sheegay arrin oo tartamaha caalamiga inay Iqra ka maqan tahay goobahaas, laakiin ayada dhexdeedu uun ay laakiin aada u dadaalayso, Waxaan ku wareejinayaa Sheekh Cabdinuur inuu arrintaas faahfaahin ka bixiyo iyo maaragtay barnaamijyaha soo socda, insha Allah.
Umahadsanyahay saaxiibka Axmed Caydiid. Waxaan u malaynayaa asagu oo xog ogaal uu ku dhex jiraa dugsiga, waalidka kaluu baraarujinaya. Tartamada dhaca waa run, aad aad iskuma mashquulina runtii. Waxaan is dhahnaa waxaa muhiima dadku inay wax bartaan, qof walba wax barta asagay anfacaysaa. Laakiin inta badan inaad miidiyaha ka muuqato oo meelaha tagto oo lagu arko inaad tartamo gelayso oo waxba waxbarashadaada wax badan kama bedeleyso. Inta badan dadka buunbuuninta u baahanna waa dadka arday iyo dad raadinaya mogta. Innagu kuweeni baaba waiting list baa lagu jiraayo, intii horaan leenahay war naga joojiyaba. Marka intaasi waa horta waa kaftan. Haddaan kusii daro, hadda tartanka Chicago ka dhacaya waynu ka qaybgeli doonaa idam Alla. Arday baa inoogu jirta dhowr iyo toban arday, 15-ka juz, 10-ka juz, shanta juz iyo juz cama intaba way ku jiraan. Marka dhowr iyo toban arday baa ka qaybgeli doonta. Waxay bixi doonaan 24-ka, 23-ka bishan December. Marka schedule-koodiina way haystaan dhammaantood ay ku geli lahaayeen tartanka. Waxaan rajeynayaa inay soo guuleystaan. Tartamada kaleetana insha Allahu ee gobolkeena ka dhaca Minnesota waan ka qaybgeli doonaa. Kuwa kale ee adduunka ee ka baxsan waddanka Mareykankana insha Allahu waynu ka qaybgelinaa. Marka jazaakum Allah khayr, Axmed nuu mahadsan yahay.
Marka insha Allahu tacaala waan kusii soconaynaa barnaamijka. Waxaa noogu xigtay kelimo ama maaragtay hadal soo jeedin ku saabsan waxbarashada ka warintaankeeda dugsiga, imtixaamaadka, inay macalimiinta mid ka mida u hadlo, laakiin qaybtaas waan ka tegaynaa insha Allahu tacaala. Marka hadda waxaan gelaynaa tartanka ardaydaan gelaynaa insha Allahu tacaala. Ardaydu waxay u tartami doonaan wiilal iyo gabdho. Yaa halkan fadhiya, marka ayagaa fooda isdari doona marka wiilasha iyo gabdhaha. Marka sharciga ayaan rabaa inaan wax yar u dulmaro. Ayaga badi way ogyihiin, laakiin waalidiin say ogaadaan. Su-aasha ardayga wiilasha haddaan ku bilownaa ama gabdhaho kale, ardaygu wuu soo istaagayaa, su-aalaha halkaa ku qoran buu mid ka dooran doonaa. Su-aasha lambarkeeda uu doorto baana la weydiin doonaa. Ardayga markuu su-aasha uu doorto, wuu soo fadhiisanayaa. Su-aasha marka waxay noqon doontaa inuu ardayga markuu doorto uu soo fadhiisto, su-aashii aan weydiino, ardaydu markaas hal daqiiqo ay ayaga discussion sameeyaan, ay ka wada hadlaan, kadib ay soo doortaan qofkii ooga jawaabi lahaa. Qofkaas ayaa marka ka jawaabahaya oo ayaga isku soo raaceen, isku soo afgarteen. Waxaan rabnaa ardaydu inay si wanaagsan u wada hadlaan, discussionka inuu noqdo open discussion, qof kasta u furan, arday kasta ka qayb qaadanayo. Hal daqiiqa markuu uu socdana waan joojin doonaa insha Allahu tacaala. Haddii uu qof soo istaagi waayo oo ay ka jawaabi waayaan, waa ayaga pointiga bay luminayaan, dhinaca kale u wareegaya. Marka waa la iska kala faa'idaysan doonaa. Marka sidaa la socda, hadalka iyo sida fiican ee loo fadhiyo waa ka qayb qaadanaysaa natiijada soo bixi doonta. Haddii uu hadalka wiilasha dhinacooda ku badan yahay ama gabdhaha dhinacooda ku badan yahay, waxay noqon doontaa qoladii hadlaysa inaan pointyo ka goosanay noqon doontaa. Marka inaad aadaabta ilaalisiin, ruleska aad raacdiin, aad bay inii caawinaysaa. Marka hadda waxaan bilaabaynaa imtixaankii kitaabka Tarbiya Islaamiya lagu tartamahayay. Marka sidaa la socda insha Allah. Wiilasha ayaan ku bilaabi doonaa insha Allahu tacaala. Ardayda imtixaanka aan u soo dejinnay, run ahaantii waxaan ka wada hadlaynaa aniyo Ustaad Cabdisalaan ardaydu inaysan noqonin wax uun memory wax lagu shubay oo haddana uun laga dhegaysanaysa inaysan noqonin, oo si daqiiqa oo maaragtay deeply ah ay u fahmaan kitaabka iyo waxyaalahu ka hadlaya ee principleska. Sidaa darteed labada su-aalada ugu dambaysa waa fikrad guud Oo ku saabsan kitaabka oo maaragtay case study ah. Sheekaa la akhrin doonaa ku saabsan kitaabka iyo principleskiisa. Marka waxaan rabnaa ardadu inaysan noqonin wax uun kitaab intay ka soo xifdiyeen haddana ay jawaabta ay sheegayaan, ee si fahmi buuxo ah inay kitaabka ay ka haystaan ayna ku dhaqmayaan. Sidaa darteed labada su-aalood u dambaysa waxaa weeye waa case study oo u baahan fahan guud u baahan. Marka sidaa la soco insha Allahu tacaala. Wiilasha ayaan ku bilaabaynaa. Hal qof aa iniin soo istaagi kara, halkaas ayuu ka dooran doonaa su-aasha lambarkeeda, kadibna aan weydiinaynaa. Marka waxaad samaynaysaa, su-aashaad akhrinaysaa ayadoo Carabigana waad akhrinaysaa, ayadoo Ingiliishna waad akhrinaysaa. Kadib waad fadhiisanaysaa, waxaad la soo hadlaysaa groupkaada, discussion soo samaynaysiin.
ربي الله الذي رباني وربى جميع العالمين بنعمه. My Lord is Allah who raised me and raised the world with His grace.
Maasha Allah, waa sax. Hal midoo kale aan rabaa inaan ku celiyo. Su-aasha markaad akhriso, waxaan rabaa inaad soo fadhiisato ood discussion samaysiin, 1 minute discussion. Ardayga markuu su-aasha u akhriyo, haddii uu ardayga su-aasha akhrin waayana waan u akhrinaynaa insha Allahu tacaala. Laakiin marka hore waxaan jecelnahay ardadu inay su-aasha ayaga akhriyaan, kadib ay fadhiistaan, ay soo wada hadlaan. Okay, and I want to say it in English too. You read the question in Arabic, in both Arabic and English, then you come and sit down, have a discussion with a group, think about the correct answer, then choose one person to answer for the whole group. Is that fine? Yes. Thank you.
ما معنى الرب؟ What is the meaning of the Lord?
المالك المعبود المتصرف وهو المستحق للعبادة. The owner, the deity, the disposer who is worthy of worship.
Maasha Allah, Allahu akbar. Sidaasay sax ku tahay, wayna ka jawaabeen, si fiican bay uga jawaabtay, maasha Allah.
بأي شيء نبئ وبأي شيء أرسل. With what did he become a prophet and with what did he become a messenger?
Su-aashan marka waxay weydiinaysaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam nebinimadiisii iyo wixii lagu soo diray. Marka muxuu ku noqday nabiga sal slam nebi, muxuuna ku noqday rasuul? Su-aashaasay weydiinaysaa insha Allah.
نبئ بإقرأ وأرسل بالمدثر. He became a prophet when Surah Al-Iqra was sent to him, and he became a messenger when Surah Al-Mudathir was sent to him.
Maasha Allah, waa sax jawaabtu, si fiican buu uga jawaabay. Haye gabdhaha.
من نبيك? Who is your prophet?
Nabigaadu waa kee?
نبي محمد ابن عبد الله ابن عبد المطلب ابن هاشم ابن عبد مناف ابن قصي ابن كلاب ابن مرة ابن كعب ابن لؤي ابن غالب. He became a prophet when my prophet is Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abdi Manaf ibn Qusayya ibn Kilab.
Maasha Allah, waa sax. Sidaasuu abtirka nabiga sal slam sax ku yahay. Limaada arsala Allahu rusul? Muxuu Alla subxaana wa tacaala rususha usoo diray? Maxay tahay xikmadda iyo sababta nebiyaasha loo soo diray? Okay.
أرسلهم للدعوة إلى عباده وتوحيده. Allah sent the prophets to call toward His tawheed and worship.
Wuu sheegay ardaygaas, si fiican buu uga jawaabay, inkastoo waqtigii ay iska cuni gaareen. Nebiyaasha xikmadda loo soo diray ama sababta loo soo diray waxay tahay dadka inay dacwada gaarsiiyaan, Tawxiidka iyo kelinimada Alla subxaana wa tacaalana inay baraan oo ay dadka gaarsiiyaan oo Ilaahay ku xiraan baa loo soo diray. Si fiican buu uga jawaab ardaygaas. Gabdhaha.
ما واجبنا تجاه القرآن؟ What is our duty towards the Quran?
Dhinaca Qur-aanka muxuu yahay waajibka naga saaran? Sideen oola tacaamulaynaa kitaabka Alla subxaana wa tacaala?
محبته وقراءته وفهم معانيه والعمل به والدعوة إليه والصبر إليه. Loving it, reading it, understanding its meaning, acting upon it, calling for it, and being patient with it.
Ana calling for waa sax. Waxaa weeye kitaabka Alle subxaana wa tacaala inaan jeclaanno, aan akhrino oo maaragtay macnihiisana aan fahanno, aana ku camal falno, dadkana ugu yeerno. Arrintaas ayadaana loo dulqaato oo dulqaad iyo taxamul loola imaado. Intaas ayaa yaan ilmaha ugu soo koobnay, waana run ahaantii inta ugu muhiimsan ee principleska oo kitaabka Alle subxaana wa tacaala iyo qaabka aan la tacaamul lahayn ku saabsan. Wiilasha.
ما هو إسلام؟ What is Islam?
ما هو الإسلام? Islaamku sidiisaba muxuu yahay? What is Islam? Aye, one minute.
الاستسلام الله بالتوحيد والانقياد له بالطاعة. What is Islam? Surrendering to God with obedience and obedience to Him.
Jawaabtu waa sax. Marka waxaa la isku raacay inaan pointiga aan siino, marka sidaasay sax ku tahay su-aashan. Marka maadaama case study ay tahay, anigaa jecel inaan akhriyo, kadibna ardada ay ka wada hadlaan. Meeshii one minute-ka ay 2 minute baan siinaynaa inay ka wada hadlaan. Marka ay ka fikiraan bal wixii ay taladooda ku aadan. Cumar ولد متميز في مدرسته، لا يطيع والديه، وهو دائم التأفف منهما ومعارض لرأيهما. ما هي العقوبة الإلهية التي ستحل على عمر في الآخرة إن استمر على هذا الحال؟ وما هي نصيحتك أو نصيحتك له لتهديه إلى الصراط المستقيم؟ Cumar waa wiil wanaagsan oo madrasadiisa aada ugu dadaala. English waan ku xijiyaa. Yeah. Umar is an excellent boy in his school. He does not obey his parents. Most of the time, he always says no for anything that they request him to do. And he replied to them bad words with a sting. What are the punishments that will befall to him in hereafter or the akhirah if he continue like this? And what's your advice to him to guide him to the right path or the right way? Cumar waa wiil wanaagsan, madrasadiisa aada u dadaala, laakiin waalidkiisa ma maqlo. Mar kastana hadallo xun oo kelimada uf la dhahaa oo iyuu ku dhahaa, wax kasta oo i sheegaana wuu ka hor imaadaa. Maxay tahay cuquubta Cumar ku dhacaysa aakharo iyo adduunba? Maxaadna kula talin lahayd si uu ugu hanuuno jidka toosan Alle subxaanahu wa tacaala? So 2 minute discussion.
If he keeps on going like this, he will end up in Jahannam. And the advice I would give him was to listen to his parents, because if he doesn't, he will end up in Jahannam. And if he does listen to his parents, he would end up in Jannah. And if he doesn't listen, he might not be able to like succeed in other things since he does not listen to his parents. But if he does, he has a better chance of succeeding.
Maasha Allah. Allahu akbar. Si fiican bay uga jawaabtay. Waxay tidhi horta aakhiro Wuxuu ku waarayaa qofkaas oo u gelayaa jahannamo u gelayaa, oo qofka waalidka kelimata uf u isticmaala ama waalidka wax kasto ay dhahaan ka hor imaada ama waalidka hadalkiisa aan adeecin oon yeelin, haddee taas waa lasla ogyahay inuu jahannamo gelahay. Adduunkana waxay tidhi Sumaya, waxay tidhi adduunkana wax wanaaga iyo guul midna ma gaarahayo uu qofkaas waa qof guul darsaday oo cuquuqul waalidayn ah. Marka jawaabtaas sidaasay sax ku tahay 100%. Su-aashana waa case study, marka anaa u akhrinaya. 2 minute discussion baad lahaan doontiin insha Allahu tacaala. Kadib qofkii inaga jawaabi lahaa baad soo istaajinaysin. Caaisha daalibatun fi safi saadis taskunu fi madiinati St. Cloud, وهي ملتحقة بالمدارس الحكومية للمدينة ولم تلتحق بأي من المراكز الإسلامية. سألتها صديقتها صفاء بالصف الثاني ثالث عن كيفية أداء الصلوات الخمسة ولم تعرف ما هي الصلوات الخمسة. اذكر لنا الصلوات الخمسة وما هي نصيحتك لعائشة لتعرف عن دينها أكثر. Aisha is a student in sixth grade. She lives in St. Cloud, Minnesota. She attending public schools, but she does not attend any Islamic center or any Dugsi classes. Her friend Safa in third grade asked her about the five daily prayers. She could not answer anything or she could not know anything because she doesn't know how to perform the five daily prayers at all. What are the five daily prayers? And now tell us the name of each prayer and what is your advice to Aisha to help her understand more about her religion.
The prayers are Fajr, Duhur, Asr, Maghrib, and Isha. The advice that I give Aisha is to go to Dugsi classes and learn about five daily prayers so she can tell her friend Safa, who wants to learn about it.
Waa sax shanta salaadood, inkastoo waqtiyadooda aan rabnay ayadana. Asalaatu alfajri xilligeedu waa waqtigaas, duhurka xilligaasa la tukadaa, laakiin waxaan kaloo u sheegi lahaa buu yidhi ardaygaas in Caaisha ay aado goobaha lagu barto salaadaha iyo masaajidda iyo Qur-aanka si ay u noqoto saaxiibteed Safa oo kale si ay u noqoto. Marka jawaabta sidaasay sax ku tahay. Hadda waxaan qaadanaynaa marka break. Waxaan u yeerayaa Xamza, aayado Qur-aan si noogu akhriyo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا. إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا. يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا.
ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. صدق الله العظيم.
Jazaaka Allahu khayran, Xamza. Marka waa sii soconaynaa. Marka gabdhaha hadda ku bilaabaya.
ما هو القرآن؟ What is the Quran?
ما هو القرآن؟
القرآن كلام الله. The Quran is the words of Allah.
Sax. Qur-aanku waa hadalka Alle subxaana wa tacaala, huwa kalaamullah. Marka sidaasay jawaabtu sax ku tahay. Wiilasha.
ما أصول ثلاثة يجب على الإنسان معرفتها؟ What are the three foundations that a person must know?
Maxay tahay saddexda shay ee as-aaska ee qofka muslimka laga doonaya inuu yaqaano?
معرفة عبدي ربه ودينه ونبيه محمد صلى الله عليه وسلم. To know your Lord, to know your religion, and to know your Prophet Muhammad صلى الله عليه وسلم.
Very good. Sidaasay sax ku tahay. Najiib wuu saxay. Macrifatu alcabdi rabbahu, qofka marka ugu horeyso inuu Alle subxaana wa tacaala inuu yaqaano diintiisa iyo nabiga sala Allahu caleyhi wasalam. Saddexdaasaa marka iyo as-aaska ah. Gabdhaha.
ما هو الإسلام؟ إحسان. What is إحسان? What is إحسان? To worship Allah as if you see Him and as if you don't see Him. He sees you. الإحسان أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك.
Maasha Allah, good. Si fiican bay uga jawaabtay. Ixsaanku waa inaad Alle subxaana wa tacaala aada caabuddo sida asagoo ku arkaya. Haddii aadan arkaynin, asagaa ku arkaya. An tacbud Allaha kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu, haddaadan adi aadan arkaynin, fa innahu yaraaka, asagaa ku arkaya. Marka taasaa waxaa loo yaqaanaa ixsaan. Waa sax marka jawaabtaas. Wiilasha.
كم أركان الإسلام وما هي؟ How many pillars of Islam are there and what are they?
Waa meeqa shanta tiir Islaam, maxayna yihiin?
أركان الإسلام خمسة: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت الله الحرام.
معجزاته.
What is his miracle?
Sidaan ognahay, nabigeena sal alay wasalam mucjisooyin fara badan buu lahaa. Marka maxay yihiin mucjisooyinkii qaar ka mid a?
Al-Quran. What was his miracle? His miracle was the Quran. Al-Quran. Kalam Allah.
Alqur'aan waa sax, waa mucjisada nabi sal slam, saasay sax ku tahay. Laakiin anigu waxaan jeclay inay dhahda Alqur'aanu alkariim inay saa dhahdo, laakiin Alqur'aan keliya jawaabtu waa sax. Wiilasha hal su-aal umaani dhiman eight.
كم مراتب الإسلام وما هي؟ How many are the levels of Islam and what are they?
Meeqa waaya martabadaha Islaamka, maxayna yihiin?
مراتب الإسلام ثلاثة: الإحسان، الإيمان والإسلام. Three, the Islam, faith, and إحسان.
Maasha Allah, waa sax. Axmed si fiican buu uga jawaabay. Saddexda martabada Islaamka waa alislaamu, alixsaanu waalislaamu, waa saddexdaas. Marka alislaamu waaliimaanu waalixsaanu, saddexdaas waaye. Maasha Allah. Markaan hoos u xisaabtanana waxaan aragnay inay su-aal dhiman tahay. Gabdhaha iskale su-aashaas waa su-aasha 12aad, waana su-aasha keliya noo harta.
كيف نعبد الله؟ How do we worship Allah?
Kayfa, sideebaa, nacbudullah, sidee baan Ilaahay u caabudaynaa? Dadku way ogyihiin inay cibaado jirto, laakiin qaabka Alle subxaana wataala loo caabudahayo, meeshaad kaga dayanayso, meeshaad wax ka soo qaadanayso, yaad kaga dayanaysaa, waa in aad garanayso sida Alle subxaana wa tacaala loo caabudo. Marka sidee baan Alle u caabudnaa?
كما أمرنا الله ورسوله. We worship Allah as Allah and His messengers have commanded us.
Maasha Allah, waa sax. Waxaan Alla u caabudaynaa sidii Alle subxaana wa tacaala uuna amray, nabigana sal Allahu alayhi wasalam uuna baro noo sheegay. Marka jawaabta sidaasay sax ku tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Macallimiinta way mahadsan yihiin inoo soo diyaariyey programkan. Waalidka kasoo qayb galayna waa mahadsan yihiin, ardaydana maasha Allah. Kulanka dambe waxaan isku dayeynaa ardayda oo dhan inay yimaadaan oo aan tartan weyn oo masaajidka oo dhan kan hordhacun buu ahaa tusaale ah. Marka ardaydan maasha Allah, dee su-aalihii waxa mayna khaldin. Marka maadaama su-aalihii la weydiiyey say ahayn oga wada jawaabeen, way siman yihiin, qof qof wax khaldayba ma jirinba. Waa farxad, waana buuggii ay noogu talagalay macallimiintu inay dhigaan ama kitaabkii. Waxayna tusinaysaa inay si fiican macallimiintu ay kitaabkii u dhigeen. Marka halkan macallimiinta iyo waalidka iyo dhammaan waan u mahad celinayaa. Intaasaan insha Allahu tacaala kusoo xidhan doonaa.
أحسن لغيرك بالعطاء تجد السعادة في الخطى، وتعش حياتك هانئا بالصالحات لتغبطا، بالصالحات لتغبطا.
أحسن لغيرك بالعطاء تجد السعادة في الخطى، وتعش حياتك هانئا بالصالحات لتغبطا، بالصالحات لتغبطا.
كم من أناس كالمطر مروا وقد تركوا الأثى، لله ساروا مخلصين، فنعم دار المستقر، فنعم دار المستقر.
أحسن لغيرك بالعطاء تجد السعادة في الخطى، حياتك
وتعش هانئا